Muddo hadda laga joogo 30 sano ayaan gabadh la baxay, waxayna ii sheegtay xilligaas inaan cidna qabin. Kadib waan mehersaday. Maalmo kadib ayaan waxaa naloo sheegay in la qabay, kadibna waan kala tagnay oo halkaas ayay ku dhammaatay hawshanadii. Ee meherkii aan markaas ku heshiinay ma igu leedahay sharci ahaan, mise saan u kala tagnay waxba iguma lahan?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horta aafada la bixitaankay ka mid tahay. La bixitaanku dhibaatooyinku keenay baa waxaa ka mid a naag la qabo oo reerkoodii ogyihin in la qabo inay nin kale isaga dhigto gabadh oo uu sidaa kula rooro. Haddii si caadi reerkeeda looga dooni lahaa gabadh in la qabay inaan la qabin, soo lama kala gartay, been inay sheegtana way adkaan lahayd. Marka la bixidda aafooyinkeeday ka mid tahay. Waa mid. Midda labaad, hadday haweentu ninka been u sheegto oy khayaanto oo uu sidaa ku guursado, sidaana uu kula aqalgalo, khayaanada ay ku samaysay kadibna uu kaga tago, wax mehera kumay laha. Fuqahadu waxay yidhaahdaan haddii ninka taqriir lagu sameeyo oo la khayaamo sidaa loo siro, ninka weligeedee siray buu meherka ku leeyahay. Meherkeedii iyada waa la siin, laakiin ninka khayaanada sameeyey baa meherka laga qaadiyo oo weliga ah. Laakiin meeshan weli ma jiro, sooma? Iyadaa khayaantay, iyadaa khayaantay. Maadaama ay khayaantay, marka laysugu dari maayo in khayaanana ay ku samaysay meherna loogu abaalgudo, marka waxba kuma ay laha. Wallahu aclam. Midda labaad, midda saddexaad waxa weeye, guurku wax jiraba ma ahayn oo haweeney la qabo meher labaad ma qabto, soo maa? Haweeney la qabo xadhig hayo, xadhig labaad meeluu ka qabto ma jirto. Nacam.
Asaabakum Allah. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekh, waan ku salaamay. Salaan kadib, xaaskayga ayaan hal dalqad ku furay. Kadib waxay iga codsatay inaan soo ceshto, waxaana ku dhahay caawa laga bilaabo xaaskayga ayaa tahay, oon ka waday rajactu. Safar ayaan galay. Markaan soo noqday een ku dhahay reerkii aan dhisanno, ayay ii soo qortay maaseej ah: imaadan soo ceshanin, nin kale ayaana xaas u ahay ee saas ula soco. Kadib arrintii markaan baadhay waxaan ogaaday in la qabo oo ay run tahay. Ee sheekhow, arrintaas diinta waase, guurkaase ma saxba?
Waa soo ceshi saxa. Hadduu soo ceshaday, waan ku soo ceshaday yidhi, ama xaaskaygii baa tahay uu yidhi, waa soo ceshi saxa, wabitaali xaaskiisay ahayd. Soo ceshigana sideedaba raggaa xaq u leh, wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika. Intay ciddada ku jiraan raggoodaas soo ceshiga xaq u leh buu Ilaahay yidhi. Xataa iyadu inay raalli ku noqoto soo ceshiga shardi maaha, waa xaquu ninku leeyahay intay ciddada ku jirto. Marka hadduu soo ceshaday, xaas bay u ahayd. Iyadoo nin xaas u ah, waa masalada hadda ka hadlaynay, xadhig kale maa qaban karaa? Jawaabtu waa maya. Saas daraaddeed guurka dambe waxba kama jiro, waa baatil ay ninka dambe ku wada joogaan, wax jira ma aha. Ninkii hore soo ceshaday bay xadhiggiisii weli tahay oo ku xidhantay. Kan dambe marka waa la kala diri, kii horey xaas u tahay, kii horena ma xaasaysan karo ilaa ay ciddo tirsato, la ogaado in makaankeedu madhan yahayna uur lahayn. Markay caado hesho markaa kadib buu kii hore xaasaysan karaa. Ama kan dambe ay wada joogaan, xaaraan bay ku wada joogaan, xadhigna uma dhexeeyo, maxaa yeelay naag nin qabo ayuu guursaday, guurkaasina wax jira maaha. Wallahu aclam.
Maadaama laga yaabo inay furan tahay inay isu haysatay, isna laga yaabo sifo sharciga inuu ku doonayo reerka uu sidaa ku weydiistay ama ninkaan lala ogeyn hawshiisa.
Hadday ismoodsiis ku dhacay, haddii ismoodsiis ku dhacay oy moodaysay inuusan soo ceshanin, Oo aqoon darro ay u geysay, kan dambena saa ugu galmooday, waa shubha la yidhaahdaa, meher way ku yeelanaya. Laanna waxa weeye soo muusan waxoogaa danihiisa ku gudan ya, marka bilaash la diri maayo. Waa kii nabigu lahaa sal alla alay wasalam, xadiidkii rasuulku sal alla alay wasalam uu lahaa, ayma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyaha fanikaaxuhaa baatilun baatilun baatil. Markuu nabi sal alla alay wasalam waxaa ka dambaysay hadduu sidaa ugu galmoodo, falaha almahru bima staxalla min farjiha, meherkii bay yeelanaysaa. Laakiin hadday u badheertay iyadoo og ninkii inuu soo ceshaday, hadday u badheertay markaasi waxa way khaa'inad wahay. Nacam.
Haddii kii dambe uur ay u qaado oo uur ku soo baxo, kii dambe hadday uur qaado oo uur ku soo baxo, canugiyaa yeelanaya?
Masalaba masalay dhali. Hadday kii dambe uur u qaado, ilmahaasi muxuu noqonayaa? Ilmahaasi hadduu ninkii hore ka suuroobi karo, kan dambena ka suuroobi karo, oo labaduba curfiga marka la fiiriyo xilliga ay iyada kulmeen ilmuhu labadaba ka suuroobi karo, ninkii horaa iskale, laanna xadhiggiisaa saxa. Hadduusan ninkii hore ka suuroobi karaynin oo kan dambe base uu ilmuhu ka suuroobi karayana, markaasi ninka gabadha guursaday ayay ku xidhan tahay muxuu rumaysnaa markuu u galmoonayay. Kan dambe hadduu rumaysnaa inay tahay xaaskiisii oo xalaal ah oo nin kale uusan qabinoo saa uu ugu galmooday, ilmuhu intaasuu nasab ku qaadanayaa, ilmo saxana ku noqonaya, isagaa yeelanaya. Hadduuse ogaa haweenaydeeni inay nin leedahay oo uu saa ugu galmooday, ilmuhuna kii hore uusan ka suuroobi karaynin, ilmo garacu noqonaa, markaa wax loo heli maayo markaa, somaali. Laakiin shareecada waxaa ka mid a usuusheeda ilmaha in nasab loo yeelo, laga badbaadiyo garacnimo, wuxuu u baahan yahay sabab yar in loo helo, wax yar, wax yar. Xataa ilaa heer waxay gaadhsiiyeen ay yidhaahdaan, xataa hadduu ninku haweenayda ku khaldamo xaaskiisa moodo, oo isagoo xaaskiisa waxba uma hayo, xadhig uma bahayaba, laakiin wuxuu is yidhi waa xaaskaagii, iyaduna malaha maya maya dhina, way iska daysatay, wuu isaga galmooday, ilmaha meeshii lagu urqaaday. Ilmahaasi waxay yidhi maadaama uu xaaskiisii moodayo, niyad xaas uu ugu galmooday, intaasaa ku filan in laga dhigo ilmo nasab ku dhashay oo abtir leh. Dhanka kale shareecadu waxay aad u adkaysay ilmaha in abtirka loo diido, laga saaro. Waxa uun ilmaha abtir ku waayi karaa xadhig ku dhashay licaan, inay maxkamad tagaan oy licaantamaan oo shan dhaarood la mariyo, ishabaaro, oo licaankii aayadda ku soo garamaysaan. Laakiin meel ka sokayso ilmuhu uu abtir ku waayi kara ma jiro. Odayaasha Soomaalida markay oday ilmaha ku xanaaqaan, kumaba dhalin dhahay, kumaba dhalinba, maadaa kaa baryay aniga, martiba kaagama ihiba, warba haddaad muxuu ahay aa gogol ku dhashay, aniga inaad ku ima diidi kartid inaan aabbahayna tahay, abtirkana aan leeyahay. Waxa ay diidi kara keliya waxa weye inaad maxkamad sharciga tagto, soo dhaardhaarato, markaa kadib warkeeda hala arko, soo maarat. Marka ilmaha in abtir loo yeelo waa maqsad muhima maqaasida shareecada ka mid. Nacam.
Asaabakum Allah. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay, dabcan waa qof dumar ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Sheekh, waxaan ahay qof dumar ah oo ku nool qurbaha, waxaana ka mid ahay dadka waaweyn ee dowladdu xanaanayso, dowladda Maraykanka ku noosha. Si guud waxaa jira kambaniyo ama shirkado Soomaaliyeed oo lacaga dowladda kaga qaato xanaaneynta dadka waaweyn, waxayna bixiyaan adeeg ka hooseeya midka dowladdu ugu talagashay. Maalmaha kormeerka bas ah ayay iska toosiyaan oo dadka ay siiyaan cunto wanaagsan, annagana waxayna siiyaan lacag dhan $600 bil kasta, oo dabcan faa'iide ayay nagu qabaan, bal wayba nagu tartamaan kambaniyadu. Ee dadkaas lacagta ayna siiyaan ma xalaal baa mise qaadan karna?
Masaladaasi si fiican uma fahansani, waana mucaamalaadkaasi ka dhaca dhulkaas. Kambaniyadani Ma khayaano iyo been iyo laqdaba iyo waxbay samaynayaan, mise waa mucaamalo iska bannaan oo iska furan? Sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa culimmada meesha ay joogto maamadaas, culimmada joogta iyo maraakista islaamiga ah ha weydiiso, iyagaa masaa-ishaas naga yaqaana siday u dhacayaan wax u jiraan. Mas'aladuna in laga hadlo waxay u baahan tahay inaad fahansan tahay say wax u dhacaan dhinacyaheeda kala duwan, siday u dhacaysa dadan fahansanin marka way adag tahay inaad ka jawaabto. Marka meeshay joogto culimada joogto ha weydiiso insha Allah. Nacam.
Asaabakum Allah. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekh, waan ku salaamay. Dalka aan ku noolahay oo ah Indiya badanaa waa wuu khilaafaa aragtida dalka Sacuudiga. Marka maadaama aad tiri maalin dhoweyd qof walba dalka uu joogo ee muslimka ah aragtidiisa ha ku soomo, maalinta Carafo yaan raacnaa? Ma aragtida Sacuudiga mise tii dalka aan joogay? Haddaan dalkanaga raaco, dadka Carafo taagan miyaa markaas qaldan? Waan ku wareeray su-aashan, sheekh.
Haddii su-aashii maalintii aan ka jawaabna waxay ahayd, haddii dalka aad joogto dadkiisu israacsan yihiin iyo dowladoodu israacsan yihiin, ha khilaafin ee ka mid noqo afuridda iyo soomidda. Hadday iskhilaafsan yihiinna aragtida hore raac oo dadku ay kala ciidiidaan. Masalada Carafada iyaduna sidoo kale waa ciiddeedu waa un sidaas. Dadku arrintu way kala tahay. Runtii ruuxii xaj tegey oo meeshaasi ku ciidayaay ama axkaamtii manaasigtii xajka iyo dhulkaasi dowladda ka talisay markaa joogta nidaamka jooga aragtidiisa iyo nidaamku u dejiyey baa la raacaya. Muslimiinta o dhan waa inay raacaan. Xataa aragtida dalkaad ka timid hadday dambaysay ama horraysay muctabar ma ah. Waxaa muctabar ah meesha acmaasii manaasigta xajku ka dhacayso dowladda iyo maamulka ka jiraayey iyo aragtidiisa la raacaya. Hadday timaado muslimiinta kale iyo ciidooda, ma dowladda iyo dadkaas aada la joogto maalinkay ciidayaan baad la ciidi. Leanna wax weeyaan mas'aladu waa masale khilaafiya. Hal aragti miyay muslimiintu wada leeyihiin mise aragtiyada waa lagu kala duwanaan karaa? Waana bilahoo dhan, bil gooniya maaha. Ikhtilaafu almataa'ic waa madhabu taa'if min fuqahadu mareen. Caalamiyanna hadda waa muuqataa in adduunku aada u kala fog yahay oo isku qoraxna maaha, qoraxdu uma soo wada baxdo, isku saacado maaha, salaadihii baa la kala duwan yahay, araggii bishaa lagu kala duwanaan karayaa. Maadaama marka taasi ay jirto, wixii ciid ku saabsan, alfitru yowma yafturu annaasu waaladxaa yowma yudaxi nnaasu, bu nabi sal lay slam. Afurka iyo ciidda afurku waa maalinka dadka ay afurayaan, udxiyada iyo ciidda carafaduna waa maalinta dadku ay udxiyaysanayaan. Marka dadka aada la joogto maalinkay udxiyo u tahay iyo ciidda carafana raac, maalinka ay afur u tahayna la afur oo la ciid, maalinkay soomaanna la soom. Haddiuna dadkaasi dhexdooda khilaaf jirin. Hadduu khilaaf jiro oo adiga markaa aad ku qanacsan tahay aragtida guud ee caalamiga inaad raacdo, dad markaasi raacsanna ay jiraan oo aan muxuu ahaay markaasi la kala jaban yahay, tii markaasi adiga aad ku qanacsan tahay raac. Masaladu marka waxa weeye masale la isku dhiba ma aha. Sideedaba masaa-isha soo jireenka ah ee khilaafkoodu soo jireen yahay ilaa aimadii salafkii fuqahada saa u soo taxnaa, haddii laysku dayo in mindi lagu gooyo, mindikooyintaasaa khalada, mindikooyintaasaa waxaa ka dhalanaysa dhibaatadu ka dhalanaysa. Marka masaa-ishani say soo ahaan jireen ha ahaadeen, muslimiintuna madaahib iyo fiqi kala tegayo, mid walba wixii ay ku qanacsan yihiin ha ka madhab dhigteen. Sidaasay ahaan jirtay xilligii saxaabada iyo kadibba masaa-isha saasaa loola dhaqmi jiray. Annagana sidii un baan dhahaynaa. Marka dalka aad joogto hadduu israacsan yahay, ama ciid Carafa ha noqoto ama ciid yani waxa weye Ramadaan ha noqoto, iyaga raaca. Wallahu aclam.
Asaabakum Allah. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, saa'ilka lixaad: assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekh, waan ku salaamay. Salaan kadib, qofka sooman ma dabaalan karaa? Haddayse biyo dhagaha iga galaan, soonkii ma iga jabay?
Culimmada jumhuurtoodu say u badan yihiin, badankood siday qabaan, ruuxa sooman wuu dabaalan karaa.
Qabayskay uga qiyaas qaateen caadiga ah, wax diidahayoo nasana ma jiro inuu ruuxu dabaalan karo isaga oo sooman, laakiin labay u kala qaadaan. Haddii uu ruuxu dabaasha yaqaano oo uu iska ilaalin karo inuu biyaha liqo ama sanka ka galaan ama afka ka galaan oo uu liqo, hadduu iska ilaalin karo, dadka dabaasha yaqaanana dee biyo ma galaan, biyo afka iyo kama galaan oo way is ilaaliyaan. Hadduuse laakiin ruuxu dabaasha uusan aqoonin, waxaa dhici karta inuu hafto oo biyo uu liqo, soo maaha? Marka haddii uu u badinayo inaysan biyo gelaynin oo liqaynin, wuu dabaalan karaa. Hadduuse u badinayo inay biyo ku tegi karaan oo uu liqayo, markaas waxay leeyihiin ha ka joogo. Taana waxay ku xidhtan xirfada dabaasha iyo dadku say u kala yaqaanaan. Taa waxa weeye waa sanka iyo afka inay kaa galaan oo kadibna ay dhuunta u gudbaan ood liqdo, ama inay dhegta kaa galaan waa masale kaloo sida dhegta wax galay soon ma jebiyaa? Haddaad biyo caadiyaba ku shubto dhegtaada, soonka ma jebaya? Iyado maslafteeda masale fuqahadii hore isku khilaafeen waayo, laakiin waxaa xoog badan oo raajixa inaysan dhegta wax galay soon jebinin.